Hay'adda tuulada carruurta ee SOS oo ka howlgasha badiba gobollada kala duwan ee Somaliland ayaa maanta ka daahfurtay caasimadda gobolka Awdal ee Boorama mashruuc cusub oo la yidhaahdo xoojinta qoyska, waxaana ka faa'iidaysan doona 350 qoys oo ka kooban 2100 carruura iyo sidoo kale 250 dhallinyaro ah oo xirfado shaqa abuura loo samaynayo. Waxaana munaasabadani oo ka qabsoontay Hotel Rays kala soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen maayirka degmada Boorama, guddoomiyaha waxbarashada degmada Boorama, isuduwayaasha wasaaradaha qoyska iyo arrimaha bulshada, caafimaadka, howlaha guud, mas-uuliyiinta hay-adaha ka howlgala gobolka Awdal, waxgaradka labada xaafadood ee Haye Yaabe iyo Xaasleyda iyo madax kale. Faahfaahin ka bixisay oo sharaxday waxyaalaha ay qabanayso Caisha Cabdilaahi. Intaa kadib mikrofoonka waxaa ku kala dambeeyey Mire Maxamed Xuseen oo ah madaxa mashaariicda xoojinta qoyska iyo madaxa mashruuca Boorama Abiib Xasan Yuusuf.
Aynu ku shaacinano mashruuc cusub oo hay-adda SOS ay ka bilowday gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama. Marka mashruucaas shaacintiisii baynu insha Allah isku nimidnay. Waxaan aada u salaamayaa oon u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda ee ka soo qayb gashay, mas-uuliyiinta hay-adaha kala duwan ee ka shaqeeya gobolka, bulshada markaa qeybaha kala duwan ee kasoo qayb galay ay ku jiraan odayaasha labada xaafadood ee mashruucu ka hirgeli ka shaqayn doono, waa xaafadda Xaasileyda iyo xaafadda Hayayaabo.
Ujeedada mashruucani waxa weeye xoojinta qoyska si uu daryeel ku filan oo ku habboon u siiyo waalidka awoodi waayey inuu ilmihiisii adeegii asaasigaa siiyo. Markaa sidaan Boorama ku nimi, haddaan in yar idinka taabto, waxaanu samaynay daraasad baanu samaynay, afar gobol ka samaynay. Afartii gobol markaa sanad ka hor bay ahayd. Afartii gobol waxaa ku jirtay gobolka Awdal, gaar ahaan degmadan Boorame. Daraasaddii waxay iftiimisay markaa inay degmada Boorame ku habboontahay mashruucan xoojinta qoyska. Gaar ahaan waxay sii iftiimisay inay laba xaafadood aad u si nugul yihiin oo u baahan yihiin gargaar degdega ama inuu mashruucan laga fuliyo. Waa labada xaafadood, Hayayaaba iyo Xaasleyda. Mashruucan waxaa loo sameeyey meel ay ku noolaadaan oo u og sidii qoyskii oo kale loo ekeysiiyey oo xero ah, xerada agoomaha ayaa loo sameeyey. Mashruuca labaad aan anigu madaxda u ahay, aan halkana u jooga, Boramna ka furnay, waa mashruuca la yidhahdo xoojinta qoyska. Mashruucani wuxuu ka hortagaa inay qoysasku iyo ubad iyo caruurtoodu ay kala tagaan ama kala cararaan oo ilmihii waayo daryeelkii waalidnimo waayo ama khatar ugu jiro duruufo dhaqaale awgood ama duruufo kala duwan. Mashruucaasi ugu yaraan waxaa lagu jiraa ama qoysku ku jira 4 sano. Marka uu cagihiisa ku istaago, uu isku filaasho gaadho, uu daryeeli karayo adeeg daryeel waalidnimo ku habboon siiyo ubadkiisa, markaas buu mashruuca laga saaraa oo loo qabta xaflad qalinjebina.
Dhankooga mikrofoonka waxaa ku kala dambeeyey qaar ka mida mas-uuliyiintii kala soo qayb galay munaasibadda.
Wuxuu wax badan ka tari doonaa sidii daryeel fiican ay u heli lahaayeen carruurtu xaafadaha ka faa'iidaysanaya, sida Xaasleyda iyo haddii ay noqoto Haye Yaabe. Waan ku bogaadinayaa in mashruucaasi ay SOS fulinayso.
Labadii goobood ay ka shaqeeyeen, labada goobada ugu horeeyay ahayd, waan la soconay intii si fiican bay baan ku yidhi dadka usoo xusheen. Boorama oo dhanna way wada gaari doonaan, benefitkoodana waa la arki doonaa. Kolkaas soo dhawaadaan idin leenahay daahfurka mashruuciinan.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.